Iyuu u warramaya Cabdiraxmaan. Maba aaminaye. Finlandish ka baadhow keenay in Subeer Awal meesha falka u dhigeen waaqac yaallo Isaaqoo dhan ogiye weeye. Ma Cabdiraxmaan cusub baa 46na Subeer Awal bay yihiin, ma aaminaya buu yidhi. Waa madaxweynaha baranooyada qaba ee maskixiyan iyo caqliyanba qabiiladii Somaliland odhan kara ciidan ima noqonayaan, iyagoo ilaalo u ahaa nin Gadabuursiya, ilaalo waxay u ahaayeen nin Gadabuursiya. Waa tii buugga Subeer Awal lagu soo qoray, Sabaystiya kooxdii Kulmiye soo qortay. Macnaha waaqaca jira weeyana, ma waaqic fact bay ahayd. Habeen qudhataa 46 lasoo dareeriyey, 67na nabad sugiddaa laga dareeriyey oo layidhi sirta qaranka lagu aamini maayo beel hebel, oo faji bay noo walaaqayaan oo lugahay naga kharibayeen. 67na waxa laga dareeriyey nabad sugidda, oo ciyaalkii godayeen gudub iyo xuuraan la wada qoray. Wax alaala wixii dhanna waa la dareeriyey. Waana sababta shacbigeenu dowladnimada u qabanayaane dad cusub ay u joogaan nabad sugidii la haysan. Wixii ama shahaada lagu keenaa ama experience. Waana madaxweynihii koowaad baan ku yidhi ee qabiil ka soo dareeriya nabad sugid iyo madaxtooye, reer qabiil ah oo sooca oo sida Yuhuudda Hitler u gelaya odhanaya reer hebelow halkaa u dhaafa, oo aan qarannimo shaqo ku lahayn, nabad sugiddana ka dareeriya, xilalkana ka dareeriya. Waa madaxweynihii koowaad ee wasiiradiisa aan reer Sheekh Isxaaq ahayn yidhi Habar Awal xilalka ka dareeriya, annagoo Garxajis baana lama taaban kare. Ee ayaa la faray wasaaradda warfaafinta laga dareeriyo, ee wasaaradda amuraha dibadda faray in laga dareeriyo wiilka Habar Carfaan, ee kuwa Arab yidhi dareeriya, ee kuwa Habar Jecla yidhi haddaad doontaan reerkiina ku bedela, laakiin dhima Habar Awal. Kuwii Garxajisna yidhi ha taabanina, innaga waa laynagu fahmaya. Ee shaqada u haya si raashiyaana oo qurux badan oo habaysan uu qurxiya. Labunbaa qaawani uu ku sameeyo, tii nabad sugidda iyo tii madaxtooyadunbaa qaawanayd, laakiin intii dambe habayn buu yidhi. Nin kastana waxaa la yidhi Habar Awasha fadhida Habar Jeclo ku bedel haddaad Habar Jeclatay, haddaad Arabtay Arabkiina ku bedel, haddaad Gadabuursitay Gadabursigiina ku bedel, si shaqadii loola yeesho bilweynta Habar Awal. Qofkina dibadda uma bixi karo, qabiil baa laygu soo eriyey ma odhan karo. Waayo ninka eryaya waa Gadabuursi, ka eryaya waa Habar Jeclo, ka kale eryaya waa sidaa. Wasaaradda amraha dibadda waa laga sifeeyey, ayaan la fadhiya warfaafinta waa laga sifeeyey, Habar Jeclo kuwa fadhida waa laga soo sifeeyey, kuwa kale beelaha kale o dhan waa lagu bedelay, laga reebay afartayada wasiir, si ummadii kalena loogu diro, Habar Awal iyo ummadii kale la isugu diro, shaqadiina looga dhimo beesha la leeyahay xilalkay u badantahay oo qaranka 30 sanay shaqaalo ahayd. Waana waaqac iyo fact yeele. Qof walba buug iyo qalin qaado. Alcadaala inuu wax ka daba yimaaduu diidaa. Waan khasoobaya hadday ceeb iga daba timaado. Dhaqankaygaba maha, waa laygu yaqaanaa warka hufan. Iga daba tag wasaaradda warfaafinta soo eeg, wasaaradda maaliyadda, muxuu ahaye, amuraha dibadda eeg. Ilaa taliyaasha ciidanka lagu bedelay kii amar diida sameeyey Habar Awal daandaanso eri, laakiin qofka ku eryayaa Garxajis maaha haddaad Subeer Awaltay. Waana madaxweynaha quraata ee qorshaha yani bilaa sanqadha dagaal Subeer Awala kula jira ee xagga shaqada, laakiin la qurxiyey. Waa madaxweynaha quraata ee fawaaxishku ku kacaya qurxiye, milixeeya, ee keeg iyo cream saara. Anaa ilaa kitaab intaa waan kuu qiraya. Xaashana libinkaa xistii xumihii waa yaab, xaashana libinkaa xistii xumihii waa yaab. Inaan libinkaa xistiyo libintaada waan aqaanaa taytay, laakiin dee kaama xisteeyo. Inta qof ee wasaaradda warfaaf amuraha dibadda laga soo eriyey wan soo qora, ama garanaya cayladooda qof laga soo eriyey. Inta qof ee garanaya wax nin Garxajisa kumaba eriyayo wasaarad Garxajisa. Qofka yidhaa waa laga soo eriyey waa beenaale, ama agaasimaa lagugu salida ama wax yara waa yartiin. Laakiin ragga kale oo dhan, wallaahi billahi tallahi, anoo fadhiyaa lagu ballamiyey oo la yidhi qaabka qudhaata inu madda cadaalad ugu samaynayna, wasiir walowba eri reerkiina keen. Kuwa cusub ee la isku shaandhaynayana waxaa la farayaa kuwa Garxajis mooyaane. Laakiin hadduu imka Khadar ku eriyo, in Afgaab ku eriyo, kuwii kale maxay ahayn? Maxay kale kii Yoonisiyo hadday ku eriyaan halkaasaad soo fadhiisanaysaa. Markaa madaxweynaha wuu qorsheeyey, wuu nidaamiyey. Oo madaxweynaha qudhaatee si qorshaysan oo nidaamaysan u qorsheynaya. Hadda ma maqlaysaa? Si farsamaysan u sameynaya. Thank you very much. Dadka garanaya cid la soo eriya ama banaanka la geliya. Laakiin ta qudhaatu madaxweyne u bareeray ee sanad gudihii 46 madaxtooyada kasoo eriyo, 67 qofna uu kasoo dareeriyo nabad sugidda, taasuu isqaawiyey. Shaqadii Cabdiraxmaana taasi ma ahayn, qof baa kula taliyaan isiri. Waayo Cabdiraxmaan under carpet buu ka shaqeeyaa. Waxa weeye sida abeesadu ciidda hoostiisa galaa, maaha nin isqaawiya, si qurux badan buu u sameeyaa. Waa ninka intuu Isaaq indhasarcaad tusay, miisaaniyadiina ka fadhiistay, ku-xigeenna u samaystay, caglayaal meelaha iska sito mushaar qaata, yidhi taliyaha bilayska, taliyaha militariga, taliyaha badda. Abaandulla loo sameeyey iyo saadii badda. Immigrationkii Cabdishakuur baa fadhiya, militarigii inankii xaafadaa fadhiya, Madaxa saada meel walbana ku-xigeen baa fadhiya, basaasaya qofkan daba socdaa inuu odayga kasoo horjeedo. Kacaan qurux badan baa la dhisay oo ku salaysan nidaam qabaliya. Qofkii doonayona dib usoo baadh. Ilaha dhaqaalaha oo dhanna xaafadaa fadhidaa. Madaxa saada oo dhan iyo ilaha dhaqaalaha iyo saada oo dhanna xaafadaa fadhidaa. Shaashada qaraaca. Waana madaxweynihii koowaad ee sidaa u design gareeyo quruxda badan leh, bilaa sanqadha, qabiil sifayska, maamulka qabaliga ku salaysan, sidaa wax u qorsheeya. Beenaana markhaatigiisu fogaya, Isaaq bartaasu fadhiya, dadkii lasoo eriyey, dadkii caalay cayladooda laga soo eriyey. Qofkiina maba hadli karo. Habar Cafaan bay soo eriday, maam Soomaali baa dee waa qoshay. Adna habar walbaa habar Cafaana ku soo eriday, Habar Jeclaa kusoo eriday, dee adna habar walbaa kana Habar Jeclaa kusoo eriyey. Afkiibaa juuqda gabayabo inanka yaraa qaadaya, hawood baan jirin xaggayga. Ayuub baa kusoo eriyey, dee waa qushigaaga. Wasaaradda cadaaladda lagaa soo eriyey, dee Tol Jeclaa kusoo eriyey, dee waa qushigaaga. Tol Jeclaa kusoo eriyey, wasaaradda cadaaladda laga soo eriyey. Caafimaadkaa lagu soo eriyey, dee gabadha Akishaa kusoo eriday. Cusbitaalka weyn baa laga soo eriyey, dee inanka Ayuub baa kusoo eriyey. Isn't it beautiful? Ma hadli kartid, car joog dheh, car dhaqdhaqaaq, ma hadli kartid. Yaad la hadli? Maadoo Habara walaad Ayuub eriyeen, maadoo Habara walaad Habar Jeclo eriyeen, maadoo Habara walaad Arab qabsan, dee dalkaba Arab kama taliyo. Nacalaa shaytaan ku yaal. Waa madaxweynaha quraata ee yacni muddo sanada intaasoo shaqaa ku eriyey andar qabiil qabiil madaxa u geli. Qabiil qabiil madaxa u geli. Waa madaxweynaha quraata ee ku eriyey ee nidaamkaa keenay, ee qorshaha sameeyey, ee qorshaysantay, qorantay, akhrisantay. Waa madaxweynaha quraata ee beentii uu sheegay doorashada gebigeediiba baabiiyey, ee kaadharkii laga soo guray Ogaadeen iyo basaskii Jaamac Gaabuush soo guray, iyo basaskii Jaamac Gaabuush soo guray lagu qorsheeyey in kaadharku guryaha iska dhex yaallaan oo ay xildhibaan iska waayaan Arab, oo ay Habar Jeclo xildhibaanada iska weydo, oo Gadabuursi xildhibaanada iska waayo. Yidhi 500 oo goobood oo qudhataan ogola in doorasho laga qabto, 500 oo loo qaybiyey Somaliland. Ilaa shalay beel baa cadifadaysnayd oo la fasaxay. Markaasaan Ogaadeen soo gurnay, markaasaanu kaadhar beena keennay, markaasaanu guri walba laba laba kun oo kaadha yaallaan. Markaasaa fawdo dalka laga furay, markaasaa fawdo dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga furay. Fawdo caadiya ayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga furay. Markaasuu diiday nidaamkii doorashada. Doorasho may dhacayso oo golaha deegaankii ma jiro. Kadaab, idaa wacada khalaf, way duubantahay. Doorasho dib u dhacaysaa qaranka ma jirto. Kaadharka iyo diiwaangelintiibu xisbiyadii ka diiday. Kaadharkii iyo diiwaangelintiibu xisbiyadii ka diiday. Waa fahantay baan malaynaya. Caadi dhegeysta. Dibudhac baa doorashada ku imanaya. Tii madaxtooyaduna wuxuu doonaya inay dibudhac ku timaado. Kadaab. Macnaha qofku markuu waxaan ballan qaado uu khilaaf gareeyo, de waa kadaab, waa beenaale. Waa madaxweynihii quraata ee publicly iyo been uu sheegay lagu hayo, isaguna doorashadii hortaagan yihi. Miisaaniyaddii doorashada ma hayo, diiwaangelintii doorashada ma hayo, axsaabtii qaranka uu ka diiday in diiwaangelin cusub la bilaabo, oo wuxuu doonayaa Arabkii shalay iswaayey inay iswaayaan, in 27 28 beeshayadaa lasoo baxo caaglayaala oo isaga gacantiisa ku yimaada, maadaamaanu kaadharkii o dhan anagu hayno. Gadabuursi aanay ku galaan 13-kii caaglayaasha ahay ee meesha yaalay, wax doorasho dhacay aanay jirin. Kuwaana uu ugu hanjabo doorashadii baan qabanaya. Xildhibaanadana wuxuu ku blackmail garaynaya doorashadii baan idinka qabanaya. Kuwa soo socdaana wuxuu ku blackmail garaynaya adaan ku dooranaya, isug. Markaa kuwii soo socdayna waxaa la leeyahay isug, adaan ku soo saaraya. Kuwana wuxuu ku hayaa haddaad hadashaan doorashadan idinku qabanaya. Iyaguna dayn baa lagu leeyayo, beerkay dhulka dhigeen, dalkiiba wuu baabi'iyey automatically. Xildhibaano soo socdaana ma hadli karo oo isagii bay sugayaan. Siyaasi soo socdaana isku shaandhayn buu sugayaa, ma hadli karo. Kuwa fadhiyana wuxuu odhanaya haddaa iswaashaan wallaahi doorashadan dhulka dhigaya. Iyaguna dayn baa lagu leeyayo, beerkaa dhulka la dhigay. Waa madaxweynihii koobaad ee baabiiya, waa madaxweynihii koobaad ee baabiiya nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland, ee ku baabiiya golihii deegaanka iyo golihii guurtida, ee ku baabiiya nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashada. Waa madaxweynihii koobaad Ee baabiiyey, wuxuu baabiiyey axsaabtii qaranka ayuu dhex galay saan cidiba ula tartamin. Markaasuu xisbigii Kulmiye nin intuu soo kaxaystay ayuu waxaad tirahdaa anaa rabbakum ulaclaa. Caashaan eriyey oo golo dhexaan eriyey oo dadkii xisbiga doortay baan eriyey oo dadkii xisbiga doortay ayaan eriyey oo Caashaan eriyey, Caashaan eriyey buu yidhi, oo dadkii xisbiga doortay baan eriyey oo golihii dhexaan eriyey. Yani halkay ka dhacdaa Somaliland? Meel allaala meel ay ka dhacdaa bal idinku isweydiiye. Inuu nin yidhahdo golahaygii dhexaan eriyey oo dadkii doortay baan eriyey oo hebelo xisbi ka tirsanaa baan eriyey. Waa one man show. Nin Octoobar ay kaga dhammaatay, nin Octoobar xilkiisii ka dhammaaday, nin Octoobar xilkiisii ka dhammaaday baan idinku yidhi, oo nin quraataa ayaan golo dhexe fadhiisanayn shir oon wax ku eriyeynin, xisbigii wax weydiinaynin, shirweyne gacan la isu taago golo dhexe ku eriyeynin ayaa soo fadhiisanaya. Markaasuu yidhi waxaad tirahdaa halkaa intaad guriga dabadiisa ay fadhiisato waan ku eriyey, golo dhexe waan ku eriyey, qofka shaqaynayo waan ku eriyey. Yani waa xisaabtii qaranka ayaa nin expire intuu meel ku kaxaystay ayuu leeyay waan ku eriyey. Maxamed oo block baa lagu saaraya dee haddaad waxaa soo tuurto. Ma de imkaan arkay Maxamed magacaan raadinayay. Haddaad waxaa soo tuurto mar dambe block baad gelaysaa, baryo maaha. Halkaad ka soo tuurtaan taabanaya you block. Waan eriyey buu yidhi. Markaasaan eriyey buu yidhi oo one man show baan ku eriyey. Allah sideeddaa wasiiriyo kuwaa ku jiray hore waa eris baa tihiin, golaha dhexe guddoomiyihiisi eris baa tihiin, beeshii Habar Wale xisbiga lahayd eri baa tihiin. Waa nin waalan oo bartanag fadhiya ag fadhiya nin kale waalan ala isku dariiq la qaadayo. Sida aniga i koobi gareeyo waxaad tidhahdaa beeshii xisbiga lahayd waan eriyey. Yacni adoon shir qabanin waxaad tidhahdaa guddoomiye golaha dhexe looma codayna waanaa eriyey, waan eriyey. Waa cir imika wasiirka waan eriyey, maxkamadda waan eriyey, baarlamaanka waan eriyey, dastuurka waan eriyey, ummadaba waan eriyey. Miya meela ka shaqaysa dunida miyay jirtaa? Nin dhacay oo expire ah ayaa xisbi dhisan oo bartan yaala yidhi waan eriyey. Cabdiraxmaan markaasuu ku fangaraynayaa lacag iyo dowladnimo. Waa nidaamkii axsaabta dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baabi oo noqon geedkii dhilowyahanka dadka ku hayso sixir, been iyo sawir iyo hanjabaad iyo dictatoriyad. Waa madaxweynihii koowaad ee 87 weriye xidha sanad gudihii. Aniga haddaan qabsado weriye dambaa la xidhayaa, saxaafaddu xer bay noqonaysaa. Kadab. Idaa wacada khalaf, wa idaa xadasa kadaba, wa idaa aamana khaan. Saxaafaddii o dhan baa aamintay, xabsi buu ka buuxiyey. Saddexda calaamadoodna munaafiq baa le. Maxaad ku aamini? Wacadku saxaafadda u qaaday uu ka baxay. Maxaad wacadkaad maanta ka qaadanayso Cabdiraxmaan uu kuuba sheekayn karaa maxay tahay? What it is, under what circumstances ayaa qof caqli loo caadiya Cabdiraxmaan intaasoo beenaa lagu hayaay kelmaddu caawa yidhahdo aynu ku rumaysan karnaa? Shalay buu yidhi Donald Trump inankiisaan shir la galay, waa laga daba keenay. Shit baa la yidhi, because I know idaa xadasa kadaba. Hadduu hadlo been buu sheegaya Cabdiraxmaan, hadduu ballan qaadana uu ka baxaya. Wa idaa aamana khaan, haddii la aaminana uu khiyaanaya, waa khaynoole. Saddexdaas waa calaamaat yowm alqiyaama rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sheegay. Laa yantiqu cani ilhawa ilaa waxyun yuuxaa. Markaa madaxweyne munaafaqa maxaaba la weydiin karaa? Waxba. Dadka waxay raacaa ama way sixran yihiin ama waa caamo. Arigaba waa la iska dareeriye, qof aadamaa markabka ku gura saa la dhoofiya, ama lax baa daba socota Cabdiraxmaan oo uu barobagando ka iibiya oo qof maataabaa daba socda, ama qofka caadigii u yaalla. Jamhuuriyaddii shalay dhaliilaysa ninka kale maxaa maanta keenay in ka laga aamuso? Waxaa keenaya sabab looga aamusaa ma jirto. Qalad buu leeyahy, qarankana inagaa leh, waana cashuurtaydi wuxuu ku shaqaynaya. Markaas shall we keep quiet? No. Shalay oo aan intano masiibiyo oo lin baanu dhaliilaynay xukuumad, seenu maanta u aamusnaa? Sidee maanta loo aamusayaa? Nobody will keep quiet. Nobody will keep quiet.
Intaasoo buug ku qoran oo fara badan iyo qaar kaloo badan baan idiin soo wadaa, iyo xilalka iyo magacyadood iyo dadkii laga guray xilalka iyo dadka la siiyey, wax laysku bedelo oo dhan baa idiin soo socda. Laakiin waxaan doonaa Ramadaantu inay baxdo, jaaska Israa'iil uu baxo, howlahoo dhan noo baxaan oo shacbigu attentionkoodu uu dhawan direction noqdo. Sidaa daraaddeed, inta qof ay igu waafaqday intaasi inaanay kelmad beenay ku jirin ay wan soo qora. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynahaasi miyay taasitay wada jir? Waa maya. Miyay taasitay isbeddel? Waa maya. Miyay taasitay horumar? Waa maya. Waayo waxbaba laynooma qaban. Miyay taasitay horumar? Waxbaba laynooma qaban. Wax allaala waxuu Cabdiraxmaan inoo qabtay waa kaayna hor fadhiye, ha la sheego. Waxba. Cabdiraxmaan wuxuu yihi Israa'iil baan ictiraaf ka keenay, wax lagu bedeshayna garan mayno, gebiga dalkeenuna saasuu gilgilmaya. Nothing else. Cabdiraxmaan wada jir maaha, waa kala dir, Ciisiya Gadabuursa islaynaya. Waxqabad maaha, 80% waxaa tiri qarankaa loogu shaqaynaya ammaanka. Sanadkii hore dhamaadayna zero waxqabad. Intaasoo masiibana biduuni shuruud baana lagu dulmeheriyey, fara maamul goboleedna lagu dhisay to efise. Madaxweyne, maxaad noo soo kordhisay? Waxaad noo sheegta maxaanu ku rumaysanaynaa? Beenaalaatee, been baad noo sheegto. Waxaad tiri doorasho dib u dhacaysaa ma jirto. Beenaalaatee madaxweyne, been baad noo sheegto. Way duubantao cayladaydu dowladda ma dhexgelayo in adeerkaa rumad amuuri dibadda u magacawday. Beenaalaata madaxweyne. Waxaad tiri Gabiile baan gobol magacaabaya. Been baad sheegtay, beenaalaata. Waxaad tiri 100 cishaan ku dhamaynaya wadada muxuu ahaayey Baki. Madaxweyne, beenaalaatay. 100 baad jeeda, sanad iyo bil baynu maraynaa. Been baad sheegtay. Maxaan kugu aaminaa? Maxay shacbigu kugu aaminaa? Madaxweyne, waxaad tiri saxaafadda dib looma xidhayo. Waxaad maraysaa 82 saxaafi. Madaxweyne, beenaalaata. Madaxweyne, waxaad tiri xorriyatul qowlku caadi weeye. Intaasoo TikTok riya ciyaal iyo carjuuqdhaa dalka ka socota. Beenaalaata. Isbedel maaha, laakiin waa been. Qofku markuu wax yidhaahdo uu wixii ka baxo waa beenaale. Muxuu qofku beenaale ku noqdaa? Qofku muxuu beenaale ku noqdaa? Wixii uu ballan qaaday buu ka baxaa. Markaa beenaalaatay madaxweyne. Eg, titleka lagaaga joojin maayo. Madaxweyne beenaalaha baa tay oo ka baxay wacadkii ummaddu ay la gashay, horumarna aan keenin, waxna aan ikhtiraacin. Ani yar ku xasuusiya madaxweyne Siilaanyo markuu saa u joogay, Burcu lacagta ka bedelay, airportka Hargeysa u dhisay, ka Berbera u dhisay, 250 milyan oo maalgashiyuu keena, wadada dheer ee isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Ceerigaabuu dhameeyey, wasaaradda dulistii hawada iyo wasaaradaha quruxda badan lee dalkao dhan buu dib u habeeyey, darajadii ciidankana uu habeeyey, shirarka ugu waaweynaa caalamkana uu ka qayb gala, qaran mida iyo ummad midana uu ka tego dhammaan gobolladoo dhana, ilaa iyo Laasqorayna safar buu ku tegay. Sanad iyo bil baa kuu dhamaatay, xaggeed qabatay? Waxaad kala dirta mooyaane. Muuse Biixi markuu sidaa uu yimi, shaqaa abuur buu sameeyey, ikhtiraac cusub, aragti cusub maaha wuxuu Siilaanyo keenay. Waddadii Siiraayu qabyo tiray, intii Cerigaabo ka dhinayd buu ku daray, waa qabyo tire. Intii ka dhinayd Berbera ilaa Wajaalana wuu ku daray, waa qabyo tire. Balliyada u waaweyn buu noo qoday, annagoo Garxaj soo eryanayna dekada Maydh noo dhisay, oo madaxtooyada Cerigaabo noo dhisay, oo airportka Cerigaabo dib noogu habeeyey, uu balliga weyn ee Oodweynanu ka cabayna habeeyey, uu balliga Nambaryaala habeeyey, oo ka reer Gabdoone Laanqeyrta habeeyey, oo 20 balli oo waaweyn oo dhaamama la dhisiyo, ceelalkii biyahoo daba socdaa, oo shaqo qaranna la abuura, oo harada Victoria la abuuray, oo cusbitaal Taiwan oo 22 milyana uu keenay, uu suuqa Waaheen dibudhis ballaadhan ku sameeyey, uu hortiisa ku gubtay isagii guddidiisii si qurux badan. Markaasuu laba doorasho qabtay oo isa saara lacagtiisii ka qabta. Markaasuu dagaal galay, weliba Isaaqis haysto. Markaasuu weliba ka tegay Macawisley Habar Jecle iyo Macawisley Jaamac Siyaada iyo Bahabar Samaa oo Axmed Garaad iyo Jaamac Garaad iyo Caashe Garaada. Maxaa kale meesha yaallay? Adna dowladaha lagugu dul dhisay. Laba doorasho oo weliba laga maalgeliyey cashuurta Jamhuuriyadda Somaliland, cashuurta 80% ammaanka aad kaga shaqayso, ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad madaxweyne kaga shaqayso, ammaanka cashuurta aad ammaanka qaranka kaga shaqayso aan waxqabad ku jirin, 80% maalgelinta qaranka lagaga shaqeeyo iyo shandadaha habeenkii madaxtooyada yimaada. Maxaad qabatay? Waxba. Maxaad ikhtiraacday? Waxba. Kuu la taaban karo qaranka iyo shacbiga saamayn kara miyaad leedahay? Maya.
Intii yarayd ee wareegaysa kuuliga iyo shaqaabuurka laga helaya mashaariicda dalka ka socda ayaad xidhay. Taasina waxay sababtay beerka gaajada in loo dhinto, shilin aan la kala iibsan, dhul aan la kala iibsan, dhaqdhaqaaq aanu jirin, caruurtii Masar iyo Libiya isku shubto, tahriibna loo dhinto. Axsaabtii qarankuna midh baa haray, waa ina xansho isa waabu kaa yaabayeyba. Isaaqii oo waalan iyo adigii oo waalan, isna halkaasu iska fadhiista. Xisbigii Kulmiyana waa adiga yidhi one man show, eri eri eri. Duniduba mayna Kaahinba. Goormuu xisbi nini jiray? Ilaa wal waxbaba la macaanayn jiro, shir baa la fadhiisan jiro, gacantaa la taagi jiray. Goormaa golo dhexe la eriyey oo afhayeen la eriyey oo wasiire la eriyey oo madaxweyneyaal hore la eriyey oo ayaru nini u dareeriyey? Goormaa dunida qalab loo rogay, dimuqraadiyad iyo xisaabtii sidaa noqota? Goormaad qarankii ku daafad ka dhigtay? Adna eri baa tay markaa, eri baa to, beenaalaato, eri baa to. Haddii ina Kaahin dadka kala dirayo, adna annagaa ku watay oo wheelchair kugu watay oo waxaa tay guddoomiyahaygii ruuxila Ayatullahi Khumaynigii buurta Gacan Libaaxe. Adna eri baa ta, waa ku eriyey anoo caaqilkaagii oo ku watay oo adiguna aad ahayd Ayatullahi Khumayniga buurta Gacan Libaax, been Gacan Libaax, qori Gacan Libaax, dhiig Gacan Libaax, xukuumadda Gacan Libaax. Annana waanu ku erinay. Saas maa laysu kala diraya? Qaranba ma jira markaa, waa maqaaxi. Ila waa kan adeera Kaahinba wuxuu doono diraya mujaahidku iyo hayar wax kala dareerinaye. Meesha waa maqaaxi weeye. Adiguna waa ku diray shacbigu, shacbigii Kulmiyaa ku eriyaya, kii kalaa ku wadeeriyaya, waa ku daafad, waa la iskala diraya, waa la isdiraya, wax iska dhegaysanaya, wax iska qoraya. Doorasho ma jirto, dowladii ma jirto, fadhiid weeye. Xudkaad haysaa waa Sheekh Isaxaaq, yaa wax iska qoraya. Adna Cabdi baa ta, khalaas, dowladdii ma jirto, maqaaxidaa weeye. Doorasho ma jirto, kaadharkii horaa lagu gelayaa, fawaaxish weeye, wuxuba waa wada dib u dhigis. Ciddii hadasha juuqdhe, waa la isxidhay, hala kala adkaado, nin iyo xiliyihii xooggii weeye. Nidaam ma jiro, law and order ma jiro, haybadii qarankaba meesha waad ka saartay. Marka waa maqaaxi, ciddaad ka adagtay fuul, ha ka kacin Cabdiraxmaan. Ciddii aad ka adagtay xisbi dheh, jiidh. Qaar baa odhan jirayna jiidh curayo, ciddii aad ka adagtay jiidh, laakiin not me, aniga maaha, Liibaan maaha kaasi. Cabdiraxmaan haba ka kicin shacbiga Somaliland, xaggaana weeriyo, xaggaana weeriyo, maca xisbi, maca dimuqraadiyad, maca masaajid, maca Sheekh Mustafe, dadka xidhxidh waxaad ka adagtayba. Cabdiraxmaanow, do what you like. Hawsheenii yaraydna wad, hawsheenii yarayd. Ilaa Cabdiraxmaanka iyo adoo aan farxalan inanta ka daba kacay baa ti Garxajise. Aan kuri madaxweyne maad farxalatid, anaa nambarka kaaga soo qoriye. Marka waxa weeye, madaxweyne ha farxalanin, adoon farxalan qaranka u shaqee, 50% qaranka u shaqee. Jaadkaa bar jecla qaado, macdantaaga bar ku noqo, bankii Wajaale ku noqo, reer Gabdoon iyo Abubakar Muuse soo boob, Qool Caday meeshaba wada boob oo narahan, Aljaaburi, Aljirde, Xuseen, Alcali, Algaabuush, Xali Abubakar, dadka saa doonta yeel. Laakiin hal nin ogow, this man you can never rule. Ninkan ma xukumi kartid, because kani wuxuu fadhiyaa wixii dadka laga qariyey buu Ilahay leeyahy u sheeg. Shaqadeeduna waa intaa, wixii qarsoon. Waan idiin furayaa khadka telefoonka iminka. Dee looma baahna cay iyo oohin abaha iyo hooyada. Eeg, haddaad taageersantahay si ixtiraam lagu taageer, annagu ayar baanu balo ku saari karnaa. Eeg, haddaad cay u xiisa qabtana mobile baad leedahay, meesha liveka laydhaa taabo, Liibaan soo cay. Laakiin halkan waxaa dhegaysanaya dadweyne fara badan oo aragtida Jamhuuriyadda Somaliland la jaan qaadaya. Cay macna ma tarto, dee waqtigu maynu doonaya naga lumin, laakiin xaq baad u leedahay inaad na soo caydo live kale. 7 sanada hore waa nala caayay, laakiin halkan intaad iska soo gashaa mawduucay naga duwan. Heeg, haddaad isqarxinayso meelaha isku qarxi, you have right. Sidaa daraaddeed anuu madaxweynaha waxaan u bixiyey Cabdi Khasaare. Dimuqraadiyaddii iyo xisaabtii baa ku khasaartay, dadka iyagii watay ee taageeray baa ku khasaaray, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa ku khasaaray, kuwa ifiisaha ku khasaaray, kuwa dowladda lagu duldhisayaa ku khasaaray. Cabdi Khasaaraan u aqaanaa, Cabdi Lacagdoon baan u aqaanaa, Xaaji Cabdiraxmaan Cabdi Lacagdoon, Xaaji Cabdi, Xaaji Cabdi Khasaare, Xaaji Cabdi baan u aqaanaa. Saaka waa xaaji, waa taajir. Xaaji Qoys baan u aqaanaa, Xaaji Caylad baan u aqaanaa. Laakiin qarankii iyo dowladdii iyo nidaamkiiba shuruudlaan baa lagu meheriyey. Isna wuxuu leeyahay anigu aan aamuso, bilaa shuruud baa laygu meheriyey, EVC wax walbe iyo dowladee, idina aamuso. Dee waanaan aamusaynin, not Cabdiraxmaan, ma aamusayno. Kuwa waxaa nagu wadana waxaanu leenahay ayay dhashay, adigana waxaanu ku leenahay Cabdi Khasaara, noo hurdimaysid meesha. You not gonna sleep, halkan ma hurdaysid Cabdow. Waayo, waan idiin furaya khadka telefoonka, soo dhawaada.
Codsiguna waa idiin furayay. Do join us. Qodobada aan sheego dhan shacbiga Somaliland oo dhan way ogyihiin. Beenna aad baan isaga ilaaliyaa oo waxaan jecelahay inaynu isla wada fahanno qodobada aynu ka hadlayno. Soo dhawaada.
Liibaanow, waa ku horeeya. Wax yar baan la kelmadooda qura odhanayaabee.
Intaasoo qodob aan sheegay, ma qodob beenaa ku jira?
Wax yar baan kaa sugaray walaal, wax yar baan kaa sugaray. Ilaahay baa beenta necay walaal, wax yar baan kaa sugaray, laakiin baan anigu mid baa habeen dhawood kuusii sheegay moogta walaalo.
Haye.
Anu ninkii reer Cawl ugu waalaa baan ahay ee ku soo baagi jiray.